Dhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon wafdi uu hogaaminay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu wado inay gaaraan magaalada Baydhabo si xal looga gaaro xiisada sii adkaanaysa ee u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo saansaan colaadeed saaki laga soo waramayo inay ka taagan tahay xadka gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool. Puntland oo eedeymo u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay garab istaag u muujisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu eedeeyey in uu ciidamada Itoobiya doonayo in uu markaasi kusii hayo deegaano ka tirsan gobolka Baay xilli dowladda Soomaaliya doonaysa in laga saaro dalka. Wararka ka baxsana Soomaaliya saaki waxaa ugu door xulan kooxda Xamaas oo ka hortagtay weeraro Israa'iil ee doonaysa inay ku xasuuqdo iskuullo arday dhigtaan oo ku yaala marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxee saakay. Waa dabcan Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Sebtembar, sanadku waa 2024. Markan kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Warar hoose oo soo baxay waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga yaabo inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay si halkaas ay ugula kulmaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrimo badan oo isdiidan ayaa ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waxaana ka mid ah doodii ka bilaabatay taageeradii ciidanka Itoobiya looga muujiyay degmooyinka Waajid iyo Xudur oo Bakool ka tirsan. Waxaa sidoo kale xigay doodii iyo khilaafkii ka dhex dhacay gudaha xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo laba u kala qaybsamay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa magaalada Baydhabo ku laabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo safar dibadda ku maqnaa, isagoo 25 xildhibaan oo ciidamada Itoobiya in laga taageeray Bakool iyaguna sii taageeray ku tilmaamay inay yihiin ama ay la dhigmaan 15-kii xaqudirarka ah ee wiilashii Soomaaliyeed ee xornimadan dalkan soo gaarsiiyey. Hadalkaas ayaa noqday mid kale oo si weyn looga sii carooday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in qof walba oo ka shaqeynaya kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed dowladdu u aqoonsan tahay cadow oo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaadatay go-aanka ah in laisku soo dhaweeyo Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Soomaaliya. Taasi ayaan ah safarka soo degdegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xubnaha mucaaradka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo kala hadlay sidii maamulkaasi doorasho uu u geli lahaa. Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka ah ayaa sidoo kale xogta waxaa lagu hayaa in kulankooda uu ahaa mid guul kusoo dhammaaday. Madasha Koonfur Galbeed ee mucaaradka ah oo lagu magacaabo Maanshiil waxay ku heshiiyeen laba qodob oo kale ah in jawi doorasho loo abuuro maamulka iyada oo loo marayo golaha wadatashiga qaran iyo inay taagan tahay ama inay tagaan magaalada Baydhabo wax kastoo ay ku qaadataba. Qodobka tegitaanka Baydhabo ayaa adkaan doona iyadoona ay keeni karto iska hor imaad hubaysan, maadaama maamulka haatan xilka haya uusan raalli ka ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Maanshiil ee kulmay ayaa ku kulmay Villa Soomaaliya, iyadoo uu goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah siyaasi deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena Puntland waxay eedeymo adag u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinkii ugu dambeeyay oo ay qaadaysay. Maxamed Bariir Xamud.
Maamul goboleedka Puntland oo hogaamiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna mar kale Puntland eedeyn culus u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiye Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku eedeeyey in Soomaaliya ku rideen god dheer ayna sabab u tahay siyaasad xumada darteed. Wasiir Dirir ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay qaadatay siyaasad ka dhan ah cid kasta oo kasoo horjeeda, taasoo keentay in xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku xumaado, meeshana ay ka baxdo wada shaqayntii labada dhinac. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in la aqbali karin sida ay wax ku wada dowladda dhexe ay la tahay arrin walaaceeda leh sida uu hadalku dhigay. Waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ku guuldareystay fulinta nidaamkii heshiiska lagu wada ahaa ee ugu horreeya ku dhaqanka dastuurka dalka.
Xasan Sheekh xilligiisii horena waa uu hindisay inuu meesha ka saaro nidaamka federaalismka. Sanadkana markii la doortay, sanadkii hore May markii la doortay, waa uu ka saaray. Waad garanaysaan Abril 1deedii sanadkan inuu dastuurkii dalka meesha ka saaray, shuruuc cusub inuu soo hindisay uu leeyahay waxaa la qaban doonaa doorashooyin isku mid ah oo dalka bisha July 2024 baa doorasho laga qaban doonaa dhammaantii dowladaha hoose. Laabla kac lagase kuma taagni bay noqotay. Maaragtay doorashooyinkaasi inaanay suurtagal ahayn, suurtagelina waa caddaa dowladda July la dhaaf. Waxaad ogtihiin ilaa iyo sanadkii hore dhammaadkiisii in la baryayay madasha qaranka in la isugu yimaado, oo weliba maaragtay isku dayey Xasan Sheekh inuu 1dii August ku aadiyo shirka in laysu yimaado si uu ugu xasaradeeyo Puntland oo xilligaas maaragtay dabaaldegaysay oo u dabaaldegaysay maaragtay sanad guurada ka soo 26aad ee ka soo wareegtay xilligii aasaaskii Puntland. Waxaan ognahay oo kale in ay socon weyday maaragtay oo aanay fulayn nidaamkii xitaa ay ku heshiiska ku ahaayeen dowlad goboleedyadii isaga maaragtay xulufada la ahaa, in xitaa maaragtay dowladihii dowlad goboleedadii maaragtay xulufada la ahaa oo shirarka ugu iman jiray oo ogolaa mashaariicda sida uu isaga u maamulayo inay ugu daayaan, xitaa inuu ka joojiyey wasaaradahoodii caafimaadka, xitaa inuu ka joojiyey maaragtay mashaariicdii dhallaanka iyo hooyada iyo nafaqayntii ilmaha iyo mashaariicdii deeqbixiyaashu ay bixinayeen, oo mashaariic lacagtoodu ay ku timi aan ahayn cashuur kuma iman, deeqbixiyaashaa bixiyey. Silada baahida ee Soomaaliya lagu kaalmeeyo wixii ku jiray bay ahayd inuu ku takrifalay, iyadiina dhibaanada ka mid yihiina ay ku dayan doonaan oo loo soo jeesan doono inta aanay dhammaanin muddo xileedka dowladdan oo aanay arrintu noqonin maaragtay gorayay gabal ku dhac, inta aanay noqonin in dadka Soomaaliyeed ay tale isugu yimaadaan, la aqbalo maaragtay wadatashiga la aqbalo. Dadka Soomaaliyeed oo xildhibaanada ku jiraan oo wariyaashu ku jiraan oo la caburinayo oo Xasan caburinaya, waxaan leenahay baarlamaanku hadduu ku shaqayn waayo magaalada Muqdisho, gar waa lagu shaqayn karayaa imaada.
Ugu dambeyn, waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ay joojisay dhammaan mashaariicda muhiimka u ahaa dowlad goboleedyada, wuxuuna ugu baaqay shanta maamul goboleed inay isugu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan xaaladda adag ee haatan taagan.
Maxamed Bariir Xamud uu mahadsan yahay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baale ayaa madal ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka, waxaana uu ka hadlay arrimaha badan oo ku aadan xaaladda dalka, isagoo fariin u diray dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya maadaama lagu jiro xilli adag oo kala guur ah. Abuukar Baale ayaa ugu baaqay wadamada qeybta ka ah howlgalka sii dhammaanaya ee ATMIS inay dhowraan madax bannaanida Soomaaliya oo uu tilmaamay inay tahay mid lama taabtaan ah. Waxaa kale oo uu ku booriyey inay wadamada u hoggaansamaan sharciga caalamiga ah iyo qaab dhismeedka gobolka si looga hortago xiisad hor leh oo ka dhacda Geeska Afrika. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in danaha dalalka ciidamada shisheeye ay mararka qaar keeni karaan mugdi khatar gelin kara xasiloonida dalka iyo guud ahaanba gobolka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ay taagan tahay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka mid ah wadamada ay ciidamada ka joogaan dalka.
Taas oo ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya kadib heshiis sharci darro ah oo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali horaantii sanadkan 2024 la galay hogaamiyaha gooni-goosodka ah ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, xiisadda ayaa haatan yeelatay weji cusub kadib markii ay kusoo biirtay Masar oo iyana heshiis difaac la gashay Soomaaliya, waxaana ka carooday dowladda Itoobiya oo ay xukuumadda Qaahira isku hayaan marinka webiga Niil oo muddo dheerba soo taagnaa. Taliska xoogga dalka ee wasaaradda difaaca Somaliland waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgallada guud ee ka soconaya dalka iyo sababaha uu u dhaqaaqi layahay howlgallada ka soconaya Galgaduud iyo Mudug. Cabdulqaadir Yuusuf Sani ayaa warkan soo jeedinaya.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahinno ka bixiyey howlgalladii u dambeeyey ee lala galay kooxda Al-Shabaab ayaa uu sheegay in deegaanadii 2 sano ka hor la xoreeyey inay maanta waxbarasho, caafimaad heleen, noloshii caadiga ahayna looga nool yahay. Sidoo kale ciidanka ayuu sheegay inay guusha ay gaareen mirahooda ay arkayaan. Intaasi wuxuu kusii daray in 21 fadhi oo lagala wareegay ATMIS ay difaacayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa guulaha ballaaran oo dhan walba ahna gaarsiiyey. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si wada jir ah dalkeenna hooyo difaacanaya. Marka koobaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin deegaanadii 2 sano ka hor la xoreeyey in maanta waxbarasho ay ka jirto iyo nolosha loogu talagalay, hadday ay ahaan lahayd caafimaad iyo arrimaha bulshada qeybeeda kala duwan. Deegaanada ay ka mid yihiin Masaajid Cali Guduud iyo degmada Xarardheere iyo Ceeldheer iyo deegaanada lamidka ahna ay maanta ay ka socdaan imtixaanadii dowladda laga galay. Ardaydii Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano waxbarasho la'aan ahaayeen halkaas ay waxbarasho iyo nolosha caadiga ah ay halkaas ku haystaan. Haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii ku naafoobana maanta ciil ma qabaan oo guusha ay gaareen miraheeda ay arkaan. Kuwii shahaadada ku qaatay oo ahlujanna u rajeynayna ayagana ciil ma qabaan. Kuwa noolna faa'iido ayay u tahay, waxay dareemayaan waxay u halgamayeen qayb ka mid a inay tahay. Sidaasoo kale waxaan u bishaaraynaynaa 21 meel ama fadhi oo waxaa lagala wareegay ciidanka ATMIS ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta si gobonnimo ah inay ciidanka u difaacanayaan ayagoo kaashanaya shacabkooda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 21-kaas fadhi asaga ayaa la wareegay, asaga ayaana ku sugan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay kula shaqaynayaan si sharaf leh. Haddii aan ku hormaro guutada la yidhahdo Cali bin Abi Daalib, guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Cali bin Abi Daalib ayaa tuulooyin hoos yimaada deegaanka la yidhahdo deegaanka Cali Axmed ayaa waxay isku fureen deegaan tuulo la yidhahdo Seven Sable iyo Ceel Afweyne iyo Ceel Cali Goodle. Tuulooyinkaas ayay isku fureen guutada Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu waardaahu. Sidaas oo kale duqeymo kala duwan ayaa waxay ka dhaceen gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Haddii aan ku hormaro deegaanka lagu magacaabo Bacadka Ceel Faarax oo hoostaga degmada Xarardheere iyo Wadaariq deegaanka la yidhahdo isagana hoostaga Xarardheere, duqeyn ayaa ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu gaarsiiyey khawaariijta jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Sidaasoo kale duqeyn ayaa waxay ka dhacday tuulooyin tuulo lagu magacaabo Geed Ma'arke oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay in ka badan 20 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Ceel Cali Axmed, tuulada la yidhaahdo Cali Hayle ee ka tirsan gobolka Galguduud, waxaa lagu naafeeyey qolo isbaare dhiganayo khawaarijta Al-Shabaab ka mid ah oo shacabka Soomaaliyeed oo waddadaas maraa dhibaateynayo, waxaana looga dilay in ka badan dhowr iyo toban, waxaana lagu gubay gaari Cabdibila ay kala soo fakadeen halkaas. Sidaasoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya Tali Ibraahim, ayaa waxay sameeyeen si ay u dhiirigeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka, waxay isku mareen Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug, waxayna gaarsiinayeen waxa loo baahan yahay oo agabka ciidanka ah si loo dardargeliyo dagaalka looga soo horjeeda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa jidgal barakaysan ka dhacay ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 iyo dadka deegaanka, tuulo deegaanka lagu magacaabo Budbud. Khawaarijta Al-Shabaab oo mootooyin feekoona wata ayaa halkaas lagu galay, waxaana looga dilay dhagarqabayaal, waxaana lagu dhaawacay dhagarqabayaal ka.
Warka subaxnimo eed maqlaysaa. Markana dibadda haddaynu eegno, Yahuudda mar kale waxay dhibaato ka geystaan Gaza. Goob wax iskuul ahaa jirtay oo marinkaas ku yaala ayaa markaasi duqeymahaasi ka dhaceen, waxaana sidoo kale wararka soo baxay sheegayaan iyaguna in askar looga dilay weerar gaadma ahaa oo xubno Xamaas ahaa oo si gaar ah u tababarnaa, howlgal gaarana fuliyay markaasi looga dilay. Waxay qayb ka noqonayaan dhibaatooyinka tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka soconayay marinka Gaza oo Yuhuudda ay duulaan ku qaaday. Ugu dambeyntiina waa duufaan xoogan ayaa ku dhufatay dalka Vietnam, sida hore baan idinkula wadaagnay, waxaana sababtay dhimashada oo hadda sii koror. Tiradii ugu dambeysay ee la wariyey waxay ahayd 60 ruux, 40 kalena waa la leeyahay, laakiin hadda tirada way sii korortay ee leeyahay, waxaana burbur uu soo gaaray goobihii ay markaasi gabaadsanayeen dadkaas, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha gurmadka degdega ah u qaabilsan. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa ku howlan samata bixinta dadka halkaas ku go'doonsan, welina dadaalo fara badan ayaa soconaya. 750 qoysna xaaladooda laga dayarnaya. Warka subaxnimo saaka waageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.